Goormuu ina soo galay baa su-aal noqonaysa. Ereygaas wuxuu ina soo galay haddii wixii la beeleeyo markii aanu annagoo beesha dhexe ah aanu go'aansanay shantii Soomaaliyeed inaanu raadino oo Soomaaliya Italiano aanu halkaa waxa weeyaan midnimada kala ma garanaysaa ka hirgelino ama aanu kala baadi doono. Ka horow laakiin waqooyi iyo ma garanaysaa koonfur, reer North baa baynu odhan jireen. In fact, dadka Muqdisho jooga reer North waa marka uu meesha yimi, waa goortii la isku biiray. Ka horowse mid horta iyada lafteeda aynu ogaano, waxaa jira wax la dhaho double standard. Double standard maxay tahay? Laba arrimood oo isku mid ah inaad midba weji kaga jawaabto. Haddaba waa isku mid. Tusaale, maalin hore waan weydiiyey dhalinyaro, waxaan ku ihi, "Warniyow, magaalada Wardheer waa dhul Soomaaliyeed, maxaa keenay in calanka Puntland ama waxa weeyaanay Soomaaliya ama you name it, calan Soomaali astaanteedu ka muuqato oo dhulka Soomaaliyeed xaqiijinaya, maxaa looga taagi waayo?" Inkastoo la gebgableeyey, haddana jawaabtu wuxun bay noqotay, dee dhulkaas waa dhul Etoobiya ka tirsan oo map ahaan aan Soomaaliya ahayn, taasina ay faragelin siyaasadeed iyo xadgudub siyaasadeed noqonayso. Isla taas waxay keenaysaa haddii marka xadkii gumaysiga halkaa waxa weeyaan laga tixgelinayo, xadkii gumaysigu inuu Laasacaanood laga tixgeliya dood bay noqonaysaa haddaynaan double standard ahayn. Waxaan uga socdaa, gumaysigu siduu dalka u qaybiyey ama waynu wada diiday ama waynu ku qanci. Haddaynu wada qaadanno oo meel kasta gumaysigu wax ka hirgeliyey aynu qaadanno, sidaa meelaha kale baa uga aaminsan tihiin, wax waqooyi la ydhahaa ma jira. Waxaa jira wax la ydhahaa Somaliland ama Italy Somaliland iyo British Somaliland. Okay, taynu ka hadlaynaa haddaba ama waxa weeyaan aynu ka soo wada jeednaa inankaa suldaanka mooyaane waa British Somaliland oo maabkeeda de waxa weeyaan wuu cayiman yahay, waana la yaqaana. Aniga marka waxaan hordhaca u raaciyey saydan aniga ii odhan hadalkii gumaysiga iyo qaabkii gumaysigu wax u qaybiyey eed baa weynaysaa. Hadalkaaga hortiisana araar baa la dhigtaa, adhigaaga hortiisana absaar baa la dhigtaa. Okay, taasi haddaba markay sidaa tahay, Ilaahow, waxaa la yidhi beenaale nin dheer iyo nin dhintu markhaati ka dhigtaa. Horta haddii la yidhi Boorame shir nabadayna baa laga wadi oo Dhulbaanta qaab nabadayna buu kaga qayb galay, waa min subxaanallah. Deegaanna lama wadaago, kamana ag dhowa. Shirka halkaa ka socdana shir nabadeed ma ahayne. Aniga waxaa loo baahan yahay ciddii iga jaahil saari lahayd Dhulbaanta halkaa wuxuu ka qabanayay. Balligubadle waa sidoo kale. Togdheerna, Ilaahay u naxariistay brofesoorka aad dafiraysaan, markii laga waraystay jawaabtiisu waxay ahayd dadka iyagaanu badbaadinayna buu yidhi. Markii isagoo la weydiinayo maxaa heshiiskaa siyaasadeed haddaydaan ku qanacsanayn aa u qaadateen, wuxuu yidhi jabhad cadhaysan ayaanu wax kala saxeexanaynayoo dadka iyagaanu wax weeyaan badbaadinayn. Hadda u fiirso hadalka raggaa waaweyne garhkiiyo gafuurka lihi, wax duuban oo qoran. Haddeer Gorgor waxaan rabay oo aan isugu kala daadinayay inaan idhaaho nuqul balka qura nooga keen waxa aad sheegayso. Hadduu keeno halkaa, waxaa shardiga yahay madal anoo ka hadlaya inaan dib lay arag. Hadda eeg, laakiin dhallinyarada beenta loo sheegay waxaan ku saxaya ama aan u sheegaya, beesha Dhulbahanta la yidhaahaa saddex jeer ayay nala shirtay. Shirkaasina shir siyaasadeed iyo power sharing buu ahaa, maamul baana la wada dhisanayay. Waa Balligubadle oo ugu horreeyey, waa Burco oo 93gii ahaa, waa meesha la yidhaha Boorame oo isaguna ka yara dambeeyey. Taas haddaba markay sidaa tahay, nin raga inuu sooyaalka waxa weeyaan ku faygaro oo been ka sheega laga qurux badan waxaa ka fiicnayd.
Adoo wata hadalkaaga wado, maya wado, maya wado, maya wado, wado, adaa wadanaya.
Walaal, Saacad iyo barh baad khudbadaynaysa.
Maya, wado, laakiin ergada noo sheeg bes. Waxaad noo sheegtay ergadii nooga qayb gashay intay ka koobnayd.
Waaba anaaba kaa jahal saaraya, anaaba kaa jahal saaraya. Horta shardi ma aha aniga igan kula hadlaya markaa inaan waxa weeyaan hadday 11 qof joogaan ku dhaho hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa joogay. Laakiin taa waxaa kaaga fiicnayd adoo yidhaaha war ilay dad hadday shiraan waxbay ka shiraan oo dokumentiya meeshaa laga reebaa. Taa inaad igu xujaysaa ka qurux badnayd. Igumaad xujaysa, waxaa tidhi yaa yimi meesha. Garaadka ugu weyne hadduu joogay.
Oo siyaasiga ugu weyne hadduu joogay oo waxa weeyaanay dee imanka haddaynu dib u baadhno, rag badan baa lasoo helayaa oo magaranaysa dalka saameyn ku lahaa ama talada reerkiina loo daba fadhiisan jiray. Raggaasi way joogeen. Aniga waxaa qurux badnayd doodda qaabkan oo u dhigaysaan, waxaa ka qurux badnayd inaad tidhahdaan, war dadkaas annagu waxbaanu ku darsanay, waana la noqon weydi oo waanu waxa weeyaan inaan waxayga dib u goosanno aanu doonayna. Taasi waa dood raganimo loola garan karo. Waxaa kaloo dood raganimo ah oo la garan karo iyaduna, warniyo kasiya maag iyo kibir baan waxaan anigu uga baxay, yaa wax igu lade, ninkii wax iga qaaday oo kaale iga bedel. Taasina dood bayna ahaan lahayd. Laakiin waxaan aad iyo aad, ma garanaysaa, aan uga xumaaday oo ila fool xumaatay rag waaweyn oo weliba isu bidaya inay, ma garanaysaa, xagga miidiyaha dadka hogaamiyaan oo been ku salaynaya arrintii. Taas macnaheedu waxa weeye dadka maanta ku daba tukanaya ama taageersani hadday nuqul nuqullada ka mida arkaan ama wuxuu qof xogagaala ay waraystaan, qofkan liidarnimadiisi baaba meesha ka baxaysa. Isku soo wada xoori. Annagu haddaanu nahay reer Somaliland ama inagu haddaynu nahay reer Somaliland, masiir siyaasadeed wuu inaga dhaxaynaya, haddaad jeclaanaysid iyo haddaanad jeclaanaynba. Ninka suldaana su-aasha uu meesha soo dhigay, su-aal waxa weeyaan waxyaalo badan baa laga dhadhansan karayay su-aasha ah. Si dadban ayuu rabay inuu idinku yidhaaho, war marka madalaha imanaysaan dadka kan waxaa adduunweynaha ka gadaan dadka kan inaydaan waxba wada lahaan jirinba. Laakiin haddii dib loo noqdo oo isaga laftiisa dabraysaa waxay tahay, haddii dib loo noqdo taariikhda, dib loo raaco 1960kii, maxaa keenay iyadoo waxa weeyaanay Somaliland saddexdeeda rukun ee waaweyni ay, ma garanaysaa, ku howlan yihiin, war ma ku biirnaa Soomaaliinteeda kale mise waynu ka joognaa? Maxaa loo waayey Dhulbahantoo gaar Muqdisho mar u taga, waxa weeyaan Samaroonoo gaar Muqdisho mar u tagta? Maxaa keenay haddaan dadkani aanay isku dal ahaan jirin oo weliba political entity aanay wada ahaan jirin inay waxa weeyaan, maxaa keenay haddaanay ahaan jirin, maxaa keenay inay laa ya Isaaq iyo laa ya Garaad iyo howlaha aynu tixraacooda garanayna ay ka dhasheen? Anugu haddaba doodda waxaan kusoo ururinaya, walaalayaal, mid horta anigu yeeli maayo oo wixii dhacay ee qaarkooda waxa weeyaan anigu xogagaalka ka ahaa may jirin sidii waxa weeyaan laga hadlayo waagii Daraawiishta. Taas horta waan diidaya, shaqayna mayso. Siyaasad baynu cayaaraynaa. Siyaasad baynu cayaaraynaa waxay tahay, anigu waxaan ku arkaa nin intuu ballani la galay igaga baxay, adiguna waxaad ii aragtaa ama aad doonaysaa victim ahaan inaad ka gedid adduunweynaha nin wixiisii la baxsan la oo badbaadi la oo lafihiisii iyo deegaankiisii baxsan la ayaa tusaysaa. Haddeer markaan idin lahaa arrimaha dibadda, horta qodob idinkaama qish idin siinaya, gaabis baa jira oo waxa weeyaan weli adduunweynuhu Somaliland inay wax iska bedeleen ma oga. Jabuuti iyo Muqdisho ayaa jawaabtii Dalmar noqotay. Jabuuti iyo Muqdisho kuma dhaaran kartid wixii ka dhacay inaan aniga laftaydu sameeyey, ma ka dhaaran kartid mogti. Jabuuti iyo Muqdisho siyaasad ahaan sawir kura iyagoo kula gelaya inay ajinda aan anigu wado oo markaa waxa weeyaan nafis siyaasadeed ama hawl, ma garanaysaa, periodka aan u baahnaa inay suuro gelinayaan in kale xitaa adigu kama dhaaran kartid. Inuu sawir siyaasadeed, ma garanaysaa, oo meeshaa ka dhacay ma garan kartid. Laakiin adigu wuxuunbaad moodaysaa hawshan yara Soomaali gudaheeda ee marna Muqdisho ahayd marna Jabuuti ahayd ayaad u fahantay inay tahay hawl arrimaha dibadda ah. Hadalka waan xidhaya, waxaanan ku xidhayaa, walaalayaal, maalin iyo laba iyo saddex iyo afar kuma soo gabagabayeyso hawsheennu. Waxa weeyaan hawsha tan waa loo kitaaba furaya. Haddii gaalayna dhex geli lahayd iyo hadday Soomaalina dhex geli lahayd, annagu waanu haysanaa madasha waxaanu ka odhan lahayn. Idinka tiinu yay noqon marka madasha la isugu yimaado, qolyihiina reer Somaliland ee caasigaroobeyow, gabgabiyo may jirin yay noqon. Annagu gaalkan waxaanu odhan lahayn, Carabkan waxaanu odhan lahayn, Soomaaliga waxaanu odhan lahaynba way noo diyaarsan yihiin iyadoo runa weliba. Hadda eeg oo itus oo itaabsiya oo markhaatigeedii wadata oo taariikhdeedii wadata oo haddii loo baahdo sawiradeedii wadata. Ninka waxa weeyaan madasha igala hadlayowna intaa haddii lagaa waayo imanka waxaa isku imaan madasha. Aad baa mahadsantihin.
Haa, thank you. Horta waxa aad ka hadashay dee waa fikirkaaga, qofna fikirkiisa laguma celin karo. Horta shirka aad kasoo hadashay walaa horta YouTube buu ku jira isagoo duuban. Lahu buu yiri hayo may meelaha lagaga wada yeersiin. Taas iyadoo duuban oo cajirta.
Adaa ku xiga Foosiya, adaa ku xiga.
Saamay ku siinayaa biofaad. Iyadoo duuban oo cajaladaabay horta taalla oo recording ah. Hadday Warsangeli tahay, hadday Dhulbahanta tahay, hadday cid kasta tahay. Ciddii idin timiyo ciddii nabadda idinla saxeexatana way duuban tahay. Dowladnimadaad ku dhawaaqateenna waa mid aad idinku leedihiin, mid cid idinla lahayd ma aha. Annaga dee maamulka markaa wax ka samaysanayno 14 garaad baanu leenahay. Horta hadduu mid idin yimaado dee dadka 13 kalaa maqan, uma wada aramiya dadka iyo mujtamaca. Calankiinana waad ogtahayoo hal magaalo oo rag idin keenay, raggii idinla shiray idin keeneen oo weliba oo sevenkii idin keeneen, 2004 iyo 07 maxaa u dhexeeyey? Dhowr iyo toban sano ayaa horta ka taagneyd siyaasadda ku quudinayay dowladda Soomaaliya iyo ta Jabuuti. Waa mid adduunkuna ogaya, anaguna aan ognay, waana tan adduunkeeda badahaba kaaga soo xidhaynay. Waa ilaa taanu London xusbi dhan ku ridnay. Horta haddaad og tahay oo adiga kuu ololeyn jiray, waa taanu ku ridnay. Tan aad xitaa Maraykan markuu yimi madaxweynahaagu layidhi wuu iswacaye soo noqo ha iswicine. Tanuu yidhaahda maaragtay nagama baxaysa, waxaa la nimaadnaa nimaada. Waxay ku doodaan inay yidhaahdaan Soomaaliya annaga waxay nagu tidhaahdaa ma naga go-aysa, Soomaaliya aad ka mid tihiin. Annaguna waxaan leenahay SSC nagama go-aysa, Soomaaliya ka mid tahay. Waxay ka mid tahay Somaliland. Horta Somaliland waxaad xasuusataa walaal, soo noqo ha iswicine, qaarad seven la yidhaahdo inay jirtay markii dowladdu dhacday. Ani wax Somaliland la yidhahdaa, Somalian Italian British iyo Italian Somalian British aanay jirin, qaarad seven la yidhahda ay jirtay. Qaaradii sevenkana ay ka tagtay Soomaaliya isku taala, dadkuna ay maamulo goboleeda kala samaysteen. Annagu aanu samaysanay maamul goboleed Puntland la yidhahdo, wax ka samaysano halkaa degan oo dhisan oo saxiixiya wax walba leh. Adigana aad samaysatay maamul goboleed Somaliland la yidhaahdo oo adiga iyo qabiilkaaga oo qabiil ah. Nimankan meesha ku keenay ama kusoo horgalay, dee horgallada maanta laga saaray unbay ka mid ahaayeen, waxay kuu qaban karaan ma jiro. Tan kale ee Xasan baa waxay la waday, dee waan ognay walaal inuu Xasan wax kula waday, haddana wax kula wado, now buu wax kula wadaa. Iska daa mar hore ah, now buu wax kula wadaa, because xabadda iyo dagaalkoo socda ayuuba wuxuu magacaabayay afhayeenkii, ninkii Cabdikariin uu magacaabayay afhayeenka gobolada waqooyi oo ummaddu yaabanay. Taa inuu wax kula wado dee waan ogna, waa taa saxiixiyadiisa wax ku qaadatidee, wax kusoo xasilatidee, ciidamada ku tababaratidee, hubka kugu soo dego, waa saxiixa dowladda Soomaaliya. Adiguna Soomaaliyaad hortagta, hoos tagtaa, Soomaaliyana caawimada ku siisaa. Annagana Soomaaliyan hadda hoos tagnaa, Soomaaliya waxay na siisaa. Tii hore aan anagu leydka ka noqonay, hadda horta baraarujinteeda aad baan ugu faraxsanay inay maanta reer SSC recording iyo cilmiyanba ay ku dhegeysanayaan oo og yihiin. Marka haddeerto iyo dan hadda oo qaaradii sebanka ahayd aad adiguna ku jirtay, aniguna ku jiro, nin walbana qabiil noqday oo maamul goboleed kasta wuxuu u taagan yahay qabiil. Calanku waa qabiil, layskama samayn. Adiga calankaagu waa qabiilkaaga, aniga calankaygu waa qabiilkayga, ka Hirshabeelle waa qabiilkiisa, ka Puntland waa qabiilkiisa. Waa wax astaan la isku garanayo. Wax Soomaaliya la yidhaahdo maanta isku dhex jirtaa ma jirto. Marka qaaradii sabankeed waad ka booday, waxaad taagan tahay Italian baan ahay, Soomaaliyana hal calan baa Qaramada Midoobay ka dhex yaala iyo hal wax. Ma wixii hoos lagula wado oo dowladda Soomaaliya kula wado, taa anagu waan ogna, cid walbana way ogtahay. Waxay kaa siin karaan se waa maxay? Waxba kaama siin karaan maanta. Way jirtaa maray wax kaa siin karayeen oo awooddaadu shaqaynaysay oo hadalkaagu shaqaynayay, laakiin dibadaha aadan xabad ka qaban karayn, meel walbana aanu kaa soo xidhayno, kuguma soo celinayn. Taas waa ku noqosho kale, may no. Laakiin now waxaad wax ku qaadanaysid ama wax ku haysatid ama wax ku helaysid, Muuse markii uu ka qaatay dagaalku dhacay, uu ka qaatay Muuse uu ka qaatay Xasan iyo ninkii kale ugu yimaadeen Jabuuti oo saddexdii nin Irir Samaaleysa soo hor fadhiisteen, saxeexyadu ka qaatay inuu wax walba meel walba kaga dhamaysto, waa kii badda ku dhiibay ee intuu cararay ciidanka ku doontay hubka. Taas micidaan ogeyn baa adduunka jirta. Waana taa maanta uu baxarka kaga bixi la'yahay Xasan ee ilaa Turki loogu yeedhay. Waana mid adigu gelisay, mid aanu gelin, ma anaga sheekadaas mid noo taal maaha. Tan baa hadda taalaad adigu tahay ee Soomaaliya dhexdeeda ah ee anigii adiga ah walaal, inaad maamul goboleed Soomaaliya ka mida tahay 19 maxaa 2016 Maraykan markuu yimi, madaxweynahaagu baa loo sheegay, waa lagugu soo celiyo. Abaysaar soo saar Faysal Cali Waraabe.
Faisal, oh yeah, kii haye goosiya siina soo
Waxaa kaaga dacwooday hawa siinaya wixii dacwadaa geeyey ee cadeymaha geeyeyna annagay ahaayeen. Arrimaha dibadda nin kastaad u kaxaysan jirtay wuxuu ahaa Faratoon, wuxuu ahaa indho indho. Waxaad meel walba u diri jirtay ood iska horreysan jirtay nin Dhulbahantaa buu ahaa. Ma adaa arrimaha dibadda wax kasoo qaban jiray? No. Haddana arrimaha dibadda ayaa u dirsataa guda birisay, because adigu qabiil baa tay, uma diri kartid. Waxaa rabtaa wax aad ka dhex dhigatay suqaar beer lagu dhex kariyey. Naawna ninka ku hortaagan, hadday Maraykan tahay iyo hadday dibad tahay iyo hadday meel kasta tahay, waa aniga. Soomaaliyaa timi. Soomaaliya hadday xaqii baadil kala saari wada, anaga waxba nagama quseeyaan. Miiskaas nin walba maamul goboleedkuu leeyahay buu ka dhex qaadanayaa. Tani way kala tagtay.
Leylay, su-aal yar ku diiya adoo wata dooda.
Yes.
Waxa aynu ognahay Laascaanood inay Somaliland waxa weeyaan gobol ka mid ahayd, ama haddaan dee si kale u dhigo, matalaadda siyaasadeed ee Somaliland ay toos uga shaqeynaysay iyo qaybo kale oo badan, laakiin nuxurku uu ahaa magaalada degmada ah ee caasimadda gobolka ah. Haddaba su-aashu waxa weeye, meeshaas Laascaanood ah haddii aad tidhi dadkeedu iyo waxa weeyaanay aqoon-yahankeeda iyo dhaqankeeda iyo matalaadeeda siyaasadeed marnaba ballan lamay gelin Somaliland inteeda kale, ma waxay ahayn dad lagu soo duulay oo ciidan ka xoog weyna oo qabsaday, mise miyaanay isburinayn hadalka saad u dhigaysa iyo waaqicii ka jiray Laascaanood iyo agagaarkeeda?
Maya, isma burinayaan. Maya, muudkaa kuu dhameeya walaal.
Aan ku raaciyo intaa yar.
Su-aashaan kaaga jawaabaya. Maya, anaa u dhamaynaya walaal, ii kaada, waan kutusinaya.
Su-aasha qaybteeda dambe aan ku raaciyo. Haddiise aad labada qodob midna qaadan weydo, soo loo fahmi maayo deegaanada qaar inay Somaliland aaminsan yihiin, deegaanada qaarna aanay aaminsanayn? Haddiise deegaanada qaar ay aaminsan yihiin, hadda yaa ka inay kusoo laabtaan?
Walaal, Intaan lagaaga jawaabin, ka mid ahayd mise joogtay? Ma Somaliland baa mise Somaliland bay ka mid ahayd?
Way joogtay, anaa u dhamaynaya. Maya de, anaa hadduu joogo xudun buu tegi lahaa, calanka taagi lahay oo kala baydho. Walaal, wax yar ii kaada haddaba, dhegeyso. Anu ma ihi qof hadalka lagu hafiyo. Dhegeyso, eeg, Somaliland kamay mid ahayna, way joogeen. Yaa keen Buuhoodle Burco uga dhaweyd, calankeeduna kama taagnayn, kamana taagi karayn. Ogolaanshaha dadkii shacabka ahaa may ahayn, mana ay rabin, laakiin rag caado qaatayaala oo ka mid ah Garasanamaan maalintuu ka ambabaxayay ayay ahayd oo ku keenay. Puntland baana gacanta ku haysay magaalada. Markii dagaalku dhacay, ninkii ku keenay ee gaariga iyo hubka waday nin Dhulbahantaa buu ahaa. Adiga muu ahayn, nin Isaaqa muu ahayn. Ka mid bayna ahaa, kamay mid ahayn, kamana ay tirsaneen maamulka. Nin caado qaata oo lacag qaatay oo mishaar siiseen buu ahaa. Laakiin systemka yay ku jirtay? Systemka Puntland bay ku jirtay walaal, adiga kugumay jirin isbiyuudka.